Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa wareegto uu soo saaray Sabtida 14-ka Maaraj waxa uu ku magacaabay guddi heer qaran ah oo ka shaqayn doonta u diyaargarowga iyo ka hortagga xanuunka safmarka ee dunida sida xawliga ugu faafaya coronavirus. Guddidan uu madaxweynaha Somaliland digreetada ku magacaabay ayaa guddoomiye waxaa looga dhigay wasiirka caafimaadka Somaliland, iyadoo wareegtadan madaxweynaha lagu socodsiiyey wasaaradaha caafimaadka, arrimaha gudaha, waxbarashada, diinta iyo awqaafta iyo wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland. Madaxweynaha Somaliland ayaa wareegtadiisan sidoo kalena ku sheegay in xukuumadda Somaliland hore ay dadaal xoogan iyo abaabulba uga gashay sidii ay uga gaashaaman lahayd xanuunkan coronavirus, islamarkaana dhammaan xuduudaha laga soo galo Somaliland ee badda, cirka iyo dhulkaba la dhigay howlwadeenno caafimaad oo baadhitaana ku sameynaya dadka soo gelaya Somaliland, loona baahan yahay wakhtigan dadaal, diyaargarow iyo ka hortag intaasi ka badan. Guddidan ayaa uu madaxweynuhu faray inay xil culus iska saaraan ka hortagga in Somaliland aanu soo gaadhin xanuunkaasi saf marka noqday ee badiba wada gaadhay wadamada dunida. Waxaana guddidan magacaabistoodu ay kusoo beegmayaan kadib markii Jimcihii shalay ee 13-kii Maaraj marar kala duwan ay dalalka Kenya iyo Itoobiya shaaciyeen inay qabteen labadii qof ee ugu horreeyay ee laga helay xanuunka coronavirus, sidoo kalena ay raaraac ku sameynayaan cid kasta oo ay la kulmeen muddadii ay dalalkaasi joogeen. Cabdifataax Reed, Codka Bariga Afrika, Hargeysa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.